Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabsi ku yaala Nairobi waxaa ka baxsaday nin dilay 42 dumar ah oo xaaskiisa ku jirta. Qaarkood uu makhaarka ka siibay, qaar kalena uu madaxa ka jaray. Waa ninka ugu halisan Nairobi. Asaga iyo qaar kaloo maxaabiisa isla baxsaday. Barnaamijkan iskula eegi doonaa waa warka ugu weyn ee maanta Afrika ka jira iyo qaybo badan oo caalam ka mid ah, Nairobina aada loo hadalhayo. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo saareen war been abuura oo laga faafiyey inuusan waxba ka jirin. Warbixintaasna waa isla eegi doonaa muxuu yahay warkan khalkhalka lagu geliyey dadka Muqdisho ku nool. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga laho. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan caawa idinku hayaa. Aan idinku bilaabo warkan Aljaziira iyo warbaahino badan oo caalamka ay qoreen, Nairobina aada looga hadalhaya. Booliiska Kenya waxa ay eryanayaan oo ay raadinayaan, baadigoobkoodana ay ku mashquulsan yihiin ninkan Collins Jumaisi Khalusha ayaa la yidhaahdaa. Isagii 12 kale oo maxaabiiso hal mar isla baxsaday ayay booliiska ku mashquulsan yihiin inay soo helaan oo gacan kusoo dhigaan. Collins Jumaisi waa ninka ugu halista badan Afrika oo dhan baa la odhan karaa, gaar ahaan Kenya. Wuxuu ku baxsaday xabsi ay booliiska ku ilaalinayeen oo uu ku jiray ilaa 2022, xilligaas oo gacanta lagu soo dhigay kadib eedeyn iyo dembiyo lagu helay oo ay ka mid ahayd in uu dilay 42 dumar ah. Waa nin aada u naxariis daran baa leeyahay ninkan. Dumarka uu dilay waxaa ka mid ahayd xaaskiisa. In badan oo dumarka ka mid a waxa uu ku sameeyey dil caadiya ma ahayn baa layidhi. Waa nin aan jaxanjax dhan lahayn, naxariis aan lahayn. Hadda cabsida ku jirta booliiska iyo Nairobi ka jirto, reer Nairobi hala taxadaro, waxa ay tahay baa laleeyahay ninkan waa baxsaday, asaga iyo 12 nin kale oo ay isla diyaariyeen qorshaha baxsashada oo asagana mas-uul uga yahay ayay leeyihiin booliiska meel aan ku ognahay malahan, baadigoobkooda lagu jiraa, lagamana haraayo. Booliiska nasasho uma taalo ilaa laga soo qabto ninkan Collins Jumaisi Khalusha, isaga iyo maarata 12-ka nin oo kale. Waa halis weyn, waa libaax baxsaday oo kale oo Nairobi dhex ordaa baa layidhi. Wax kastaana ka suurtooba. Ninkii intuu xaaskiisa qabtay madaxa ka jaray, makhaarka ka siibay, nin naxa maahan baa leeyahay. Ayada keligeed maana, 41 dumar kale, isku darka 42 dumaraa ku maqan ninkan. Wax uu yahay, inuu insaan yahay, inuu nin aan macnaha jaxanjax dhan lahayn waayo. Marka intuu ka baxsaday, wuxuu ka baxsaday Nairobi xabsi ku yaallo oo la yidhaahdo Gigiriye, Gigiri baa la lahaa. Reer Nairobi idinkaa yaqaanay. Haddaba waxaa lala yaaban yahay ninkan khatartan dhan geystay, bulshada halista ku ah Kenya. Waxaan ma musuq maasuq heerkaas gaaray ayuu ku baxsaday? Ma farsamo kaloo yaab lou la soo baxay? Lama yaqaano Collins Jumaisi waxaan siduu ku sameeyey, laakiin ase iyo raggan si xirfadaysan oo yaab leh ayay ku baxsadeen baa laleeyahay. Qabista inay soo qabtaan booliiskana muhiimay u tahay. Sidoo kale booliiska Nairobi dadweynahay uga digayaan nimankan inay iska jiraan. Sidoo kale waxaa leeyahay ciddii aragta ama shakiso ninkan iyo ragga la midka ah inay booliiska kala shaqeeyaan oo ay wargeliyaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee Nairobi joogo, arrintan aada looga taxadaro. Nin bahal camal waa bahal, bal maqaar muxuu ku falaa? Warniyow, dadka qaar moogta hadday kusoo maagaan waa halis. Dumarka intuu dilay uu makhaarka ka siibay, haddana dadku dilo dhan waa dumaraa laleeyahay. Macnaha xaaskiisa xitaa way ku jirtaa. Lama garanayo naxariis darrada intaan la eg ninkan waxaa geliyaa laleeyahay. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, ninkan arrintiisa markaa meesha uga gudubno, waxaa noo soo socoto war yaab leh oo ku saabsan xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya war ka soo saaray been abuur magacooda lagu faafiyey oo meel kale la geeyey, meel kasta lagu faafiyey oo dadka Muqdisho loo diray. Oo aniga laftiga hadda wiig ka hor aan Muqdisho ka imaaday, wuu ii soo dhacay fariintaas, waa arkay oo dadkaa laga cabsigelin lahay. Marka fariintaas isla dul istaagana, Qaramada Midoobey maxay ka dhaheen, iyo waxaan isla eegi doonaa dadku maxaa la rumaystaa, maxaana la iska hubiyaa, iyo sidee arrimahan lagu ogaan karaa. Intaa qodobkaas iyo qodob kaloo hadda intaan barnaamijka diyaarinaya soo dhacay oo ku saabsan Netanyahu oo waryaab leh oo caalamku ula yaaban yahay, Maraykanka iyo wadamada wada hadallada waday ay runtii shoog cusub uu ku abuuraa xaaladda iyo dagaalka Qaza, ayaan iyadana idinkugu hayaa.
Laakiin marka hore waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo macalimada aqoon-yahanada oo runtii ilmaha Soomaaliyeed oo qurbo joogga ah u diyaarisay manhaj cajiib ah. Mogtaa luuqadda Soomaaliga inaan ilaalino muhiimay noo tahay, qofka Soomaaliya muhiim u tahay. Marka waxaan idinka codsanaya inaad fariintaa cid walba la wadaagtaan, gabadhan lala xiriiro. Ilmaha qurbaha ku dhasha hadday af Soomaaliga iloobaan, dhaqankii iloobaya, xuquuqda waalidkii iloobayaan, xitaa diintooda halis ku jirto. Marka Niciimo oo runtii reer Finlanda, bal ila dhegaysta barnaamijkan ay u diyaarisay waalidka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah.
Ilays Af Soomaali waa xarun waxbarasho oo fadhigeedu uu yahay dalka Finland. Wax soo saarka Ilays Af Soomaali, hannaan dhijitaal ah oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
Ul, af, il, ul, lo, ri.
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sidoo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada Af Soomaali tayo sare leh. Mahadsanidin.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan manhajkaasna ilmihiina aad uga faa'iideyn doontaan. Finland iyo Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo meel walbaa joogtid way maarata diyaar inay arrimahaas kaala shaqayso, idinkana aad ka faa'iidaystaan. Aanu dib ugu noqono barnaamijkeenii. Xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen bartooda Twitterka ama X ay soo dhigeen war ay ku sheegeen in iyaga laga been abuurtay oo uusan saxiix ahayn ama authentic uusan ahayn, dhab ahayn oo been abuur uu yahay. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho iyo meel walbana ay uga digayaan inay fariimaha noocaas oo kale ah ayna rumaysanin oo ay tahay wax aan sal iyo raad lahayn, xafiiska Qaramada Midoobeyna uusan shaqo ku lahayn. Waa waxa loo yaqaana fake news. Marka UNSOM waxay leeyihiin warkan war saxa ma ahan. Warkan wuxuu aad ugu celceliyey weliba dhowr jeer oo kala duwana loo soo diray dad dadka cabsi gelina, panic abuurayo. Dowladdan raba arrinta inay wax ka qabato, waana ka hadli doonaa. Sidaa soo socota u qoraya, waxay leeyihiin waxaa jira weerara lasoo wado, maarata Al-Shabaab ay qaadi doonaan, meelaha ay target gareyn doonaanna macquulka ah waxay leeyihiin waxaa ka mid ah Elite Hotel, Kilometer 4 checkpointyada, SYL Hotel, Dorbin, Dabka, Jaziira Hotel ujeeda, Lido, Maka Almukarama, Villa Somalia checkpointskooda iyo Nisa checkpointyadooda ama meelaha maaragtay isbaarada ama dadka lagu joojiya la gudbi karin. Warkan Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay inay tahay been. Xafiisyada dowladda la rabaa dadka in laga joojiyo inay soo booqanin, cabsigelina la rabaa in la abuuro. Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNSOM been bay ku sheegtay iyo wax aan jirin. Marka aad Muqdisho joogto waad yaabaysaa, qof baa maanta o dhan wareejinaya, caawa ha bixin, maanta ha bixin, meeshaasa qarax ka jira, meeshaas halis waa, meelahaas waa la target garana, meeshaas waa loo socdaa. Marka waxaa war UN yaa u sheegay waxaas? Dad waxaa jira marka ani ma dhaha UN iyo hay-adaha Soomaaliya jooga iyo qolooyinka meel kale joogaa fiican iyo kama wada, laakiin warka been abuurka ah dadka argagax lagu gelinaa waa arrin ciddii share garayso dowladda laga rabaa inay sharci ka soo saarto. Ciddii ay aragto inay waxaa share garaynayso in la qabto oo markaa tallaabo sharci laga qaado, lasoo xiro, waayo fake newska waa dembi. In qofka war been abuur ah weliba bulshada in khalkhal la geliyo waa arrin halis ah. Mararka qaar dad baa hoteeladooda ka bixin, dad baa xitaa dadkooda aan soo booqan karin, dad baa dana ay lahaayeen ka baaqanayo, cabsigelin iyo walwal bulshada lagu abuuraa darteed. Sidaa darteed haddaad hore u maqli jirtay fariimaha ay kusoo dhici jireen, gaarsii dadka Muqdisho jooga iyo meel walba oo fariimaha been abuurka ah, Xalanaa laga soo diray iyo meeshaa laga soo diray iyo warkaana socda iyo waa la xaqiijiya, caawa meeshaa la gelaa iyo berri dad saasaa magaalada ku jira iyo waxaasoo dhan waa fariin been abuur ah. Hadday obol kaaga jirtay, mararka qaar way jiraan fariimo noocan oo kale ah oo run ah oo lasoo diro, laakiin waa been abuur. UN kana shaqo kuma laha arrintaas. Arrimaha noocan oo kale ah cidda ay xitaa UN hadday helaan u diraayaan dowladda waay.
Dowladdana xitaa haddee xalano waxyaaba noocan ay soo diraan, waa inay dhahaan joojiye. Waa cidda fariinta noocan diri karta waa dowladda, wasaaradda warfaafinta, hay-adaha amnigu qaabilsan ayaa shaqo ku leh. Laakiin UN iyo dowlad kale oo Soomaaliya joogta iyo safaarad meesha xafiis kule iyo safaaradda Turkiga waxaa faafis, safaaradda Imaaraadka digniin dirta iyo Maraykanka ayaa diray iyo waxaas waa fake news, waana been. Hadday jirtana dowladdaa la rabaa inay ciddii soo dirt kale. Laakiin isku soo duub, warkaan iska ilaali. Haddaad hore u maqli jirto, waa been fariimaha la isku dirdirayo. Caawa kadib yaan laguu soo dirin, hana rumaysan ciddii kuusoo dir. Qof kuusoo dirtana wac, waa fake news dheh. Xitaa waxaa jira dad Soomaalida baraha bulshada ku jira waxaan dadka usoo geliyay Facebook page-yadooda, YouTube-yada oo dhaha caawa Muqdisho meesha dad saasaa ku jira, magaalada waa lagu jira caawa. Yaa kuusoo sheegay? Jinimaa kuusoo waxyooday. Waa been, fake news ay ka ganacsadaan. Marka warka noocan oo kale ah ha aqbalin, hana gadanin, hana dhegaysanin. Markaa aragtana qashinka ku rid. Qodobkaas meesha uga gudbeynaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan niri intaa warbixintaan diyaarinaya barnaamijka u dambeeya caawa ayuu soo dhacay, wuxuuna ku saabsan yahay Netanyahu. Aljaziira qorayso. Aljaziira waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shalay la dhahay iyo daraad wuxuu lahaa wadahadallada waa ogolnahay, waana ma aragtay soo dhaweynayna. Hadda wuxuu leeyahay wax Israa'iil ay aqbalaysa ma lahan hadday ku jirto wadahadallada shuruudda in dagaalka Qaza uu joogsanayo. Waa war deg dega Jaziira soo qortay hadda in yar ka hor, saacado ka hor. Waa war aan fogeyn. Hadda Netanyahu xafiiskiisu warkan ka soo dhacay. Macnaheedu waxa waaye rajadii wadahadallada inay dhulka galeen. Wuxuu rabaa si ku meel gaara xabadda u joojinaynaa inta annaga dadkana laga haysta aan soo day guryahooda ka imaanayaan. Dadkana laga haysta markay guryahooda imaadaanna Qaza duqayntii lagu sii wadaa. Taas Xamaas ma u malaynaya inay aqbali doonto, mana u malaynaya tan inay caawin doonto wadahadallada iyo rajada laga qabay in laga gaaro nabad joogto ah iyo xabajoojin rasmiya inay Qaza ka dhacdo. Tan waxay ku soo aadaysaa, sida aan barnaamijkeena hore ku sheegnay, goor ciidamada militariga Israa'iil ay maanta Qaza tuneeladeeda ay ka heleen qaar ka mida dadka qoysaskooda laga haystay oo cirkay sii gelinaysaa. Maxaa ku kalifi kara marka Netanyahu isbedeladan dhacdhacaya? Laba wasiir, Ben Gvir iyo maaragtay iyo Smotrich, ninkan ganacsiga maaragtay wasiirka dhaqaalaha ayaa marka iyo wasiirka maaragtay amniga, labadaas nin oo maaragtay aada dagaalka Qaza inuu socdo u ololeyna ayaa Netanyahu ciriiri ku hayo. Waxayna ka mid yihiin nidaam wadaagga ka jira Israa'iil hadda ay qayb ka yihiin. Netanyahu xisbigiisa iyo axsaabta kale isku imaaday ay qayb ka yihiin. Waxay ku hanjabeen haddii Netanyahu uu wada hadallada aqbalo oo maaragtay xabajoojin rasmiga Qaze inay ay ka dhalato, inay iscasili doonaan, sidaasna uu ku burburi doona nidaamka hadda ka jira Israa'iil ee Netanyahu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Macnaheedu waxa waa Israa'iil inay aadi doonto doorasho kale, laga yaabaa in Netanyahu looga raayo, looga adkaado. Meeshaas uu ka baqayo inuu xilkiisa ku waayo, hadhow isaga dacwooyin Israa'iil gudaheeda uu uga furmo. Marka dhinaca kalena culeys waxa uu ka haystaa xisbiyada kale iyo shacabka Israa'iil gudahooda, ayagana dhahayo war waa inaad dhiil ogolaataa ama aad wax un heshiis soo ogolaataa si dadka la haysto loo soo daayo. Marka isaga laftirkiisa waxa waaye dheriga labada dhinac ka gubto waay. Haddii dagaalka uu sii socdana, shacabka reer Qaza dhib iyo culeys badan ay ku tahay, dan uguma jirto. Israa'iil laftirkeedana dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo saameyn weyn ayay ku yeelatay. Maraykanka iyo xulafadana ma rabaan dagaalka inuu sii socdo sida hadda kuleelka laga dareemaya xaaladda meesha marayso. Waxayna arrintaa mar kale khatar gelinaysaa baa laleeyahay dagaalka Bariga Dhexe inuu sii laba kacleeyo, cirka uu sii galo, kooxaha maaragtay Israa'iil ay ishayaan ayagana mar kale inay dagaalka sii laba jabaaraan oo meeshaan arrintu ay cirka sii gasho. Marka waxaa muuqato shaki aan ku jirin Bariga Dhexe inay wax ka soo socdaan. Waxay yihiin lama garan karo. Bariga Dhexe waxbaa ka soo socda. Bariga Dhexe la yaqaanay ma aha. Haddii hore loo oran jiray xaaladdu waa Bariga Dhexe, hadda xaaladdu waa meel adag oo kulul oo wax unbaa halis ah ayaa meeshaan ka soo socdo oo khatar weyn caalamkao dhan looga baqay inay saameyso inay ka dhacdo. Saaxiibada qiimiga loo, qodobkan deg dega iyo barnaamijkan hadda aan soo gelinay oo aan idiin soo diyaarinay intaa ayaan galabta ama caawa xilligay ku tahay kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka mid xiga, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.